Axibaa'i fillaah, aad baan oogu faraxsanahay inaan la kulmo wejiyadan qurquruxda badan, dhallinyaradan qurquruxda badan, aabbayaalkan qurquruxda badan, masjidkan quruxda badan. Sida muuqaalkayagu u qurux badan yahay yaan Ilaahay weydiisan inuu quluubteennana uu u qurxiyo. Allaahuma aamiin. Jalsadan jalsadii ka horraysay hooyooyinkeennii wan wanaagsanaa aan u jeediyey, waxaan kala hadlay qoyska wanaagsan iyo muuqaalka iyo tilmaamaha uu leeyahay. Aabbayaalka waxaan doonayaa inaan kala hadlo ayaga tarbiyada, haddii Alla raalli ka noqdo. Marka waa su'aalo ayaan ku bilaabaynaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii aan PowerPoint haysan lahayn baan wada arki lahayn, laakiin hadda ma haysanno. Ani keligay baa arkaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxay leedahay, ama marka hore, tarbiyadu waa shay aad u ballaadhan. Waxa la tarbiyaynayo waa nafta, waxa la tarbiyaynayo waa ubadka. Laakiin aan si toosaba su-aasha ugu bilaabo oo aan dhaho qalbiga, maxaa la yidhahdaa, qalabka guriga. Gurigan hadda masjidkani qalab dhismeedka, qalabka lagu dhisaayey, qalabka guriga buug la'aan ma la xidhxidhi karaa? Qof baa rabaa hadda inuu gurigan dhiso. Qofka markuu doonayo inuu armaajo rakibo ama uu guri dhiso, guriganba hadda isagoo iska faranbaran guriga ma dhisi karaa? Maya, ma dhisi karo. Gurigani muxuu u baahan yahay? Qalab buu u baahan yahay lagu dhiso. Alaysa kadalik? Warkaa ma isku waafaqsannahay? Qofka bini aadam dhisaya ee qalabkii uu ku dhisi lahaa aan haysanin, ka warrama marka. Waxaad rabtaa inaad dhisto wuxuu Ilaahay abuuray wax ugu qiimaha badan. Gurigan waa dhoobo, waa jaajuur, waa buluketi, waa bir, laakiin waxaad dhisaysa waa bini aadam. Qof bini aadam dhisaya oo haddana aan haysanin qalabkii uu isticmaali lahaa, maxaa nooga jeedaa? Faaqidu shayi laa yuctiih. Qofku wuxuusan haynin ma bixin karaa? Ma bixin karo, maba haye eh. Waxaan u baahannahay inaan isku hubayno, hubna ka dhiganno aqoon iyo macrifo ku aadan cidda la dhisayo, cidda la dhisayo ee la korinayo ee la kobcinayo ee la barbaarinayo. Aqoontii iyo cilmigii lagu dhisi lahaa waa in aan haysanno. Haddii aanan haysanin, waxaad ii oggolaataa inaad oggolaato, isla qiro aniga adiga, in gurigan la dhisi karo bilaa qalab la'aan. Idan laabudda min almacrifa wa laabudda min alcilm. Ilmahan see loo tarbiyeeyaa? Ilmahan see loola saaxiibaa? Ilmahan muxuu u baahan yahay? Tarbiyadoodu xaggay ka bilaabataa? Da'dee da'dee, goortee, wakhtigee? Qodobkaasi waxaan filayaa inuu yahay qodob inaan isweydiinno. Waana codsi, codsi, codsi. Codsigaygu waxaa weeye, caawa markaad guriga tagto inaad xaaskaaga la fadhiisatoo dhahdo: ilmahayna sideen u tarbiyaynaa? Guri qalab la'aan lama dhisi karo annagoon aqoonin cilmigaan wax ku tarbiyayn lahayn. Seen u tarbiyaynaa? Waa inaad isla keentaan qodobkaasi. Qodobkayga labaad oo su-aasha labaada, waalid murugaysan, waalid daallan, waalid walbahaarsan, laba iskhilaafsan, buuq iyo dharbaaxo, sawaxan iyo buuq, oohin iyo qaylo, hurdola'aan iyo galgalasho, farxad la'aan guriga ay taallaay, ilmaha ay korinayaan sidee noqon karaa? Waa su-aal inaan ka jawaabnaan u baahannahay. Guriga noocana, muxaadaradii aan gabdhaha siiyey.
Waxaan u qaybinay guryaha afar adduunka ka jira. Guri waxaa la yidhaahdaa waa usratun saciida wa hayru naajix, laba isku faraxsan laakiin noloshoodii tarbiyada iyo fawdada guriga iyo qaraabada iyo dhaqaalahoodu uu qasan yahay, laakiin labadoodu isku faraxsan yihiin. Cagsigeeda kale waa usratu naajix wa hayru saciid, wax walba waa isku diyaarsan yihiin, biilkii waa halkan, aqoontii waa halkan, carruurtii maa sha Allah, dariskii, sodohdii iyo sodogii, hooye iyo aabbo, mudani iyo marti, deris iyo qaraabo, wax walba waa okay. Labadoodise waa dab iyo baasiin, ma wada hadli karaan, ma wada sheekaysan karaan, waa dab iyo baasiin. Qolada kalena waxaa weeyaan waa qolada ugu khatarsanoo mana isku faraxsano, nidaamna ma leh. Laakiin hal qolaan kala hadlay, usratun saciida wa naajixa, waa qoys isku faraxsan haddana guulaystay, macaalimta iyo tilmaamaha iyo muqawimaadka gabdhaha qaatay. Aabbayaal maadaama tihiin, waxaan jeclaystay inaan xagga tarbiyada aan idiin celiyo. Marka su-aashaydu maxay tahay hadda? Su-aashaydu waxaa weeye, waalid murugaysan, waalid buuq iyo qaylo ku nool, walwal iyo walbahaar ku nool, maxaa ka soo baxa? Muxuu dhali karaa? Muxuu tarbiyayn karaa? Ilmihiisu see noqon karaa? Ma ilmo faraxsan buu noqon karaa? Ii jawaaba, ii jawaaba. Ma ilmo faraxsan buu noqon karaa? Maya, ma faraxsanaan karo. Ilmahaagu wuxuu faraxsan yahay markaad labadiina isku faraxsantihiin. Ninkaan la hadlay waa imaanta, waa madaxweyne. Ninkaan la hadlay waa madaxweyne. Gabdhihii waxaan u sheegay meeshan ka tegey mar dhow, ragga saddex baa laga rabaa, dumarkana hal bas. Ragga saddex arrimood baa laga rabaa, dumarkana hal. Ragga waxaa laga rabaa annafaqa almaaliya, gabadha meherkeedii iyo nafaqadeedii iyo marashadeedii iyo sakankeedii, waxay cuni lahayd iyo waxay cabbi lahayd iyo waxay xidhan lahayd iyo degaankeedii. Soo laba qodob maaha? Ka hore muxuu ahaa? Sadaaqii ama meherkii. Ka labaad muxuu ahaa? Nafaqadii. Ka saddexaad ee ragga lagu leeyahay waa maxay? Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dhaqan wanaagsan, maamul wanaagsan, nidaam wanaagsan, dastuur wanaagsan, ee xeer hoosad wanaagsan, qaab wanaagsan. Waayo waa madaxweynihii, waa inuu reerka nidaam u dejiyo, waa inuu khito u dejiyo. Hooyada laakiin hal baa laga rabaa, laakiin waa hal aad u culus: alsamcu waltaaca fi lmakrahi waalmanshad. Hooyadu inay ninkeeda ateecdo waxay jeceshahay iyo waxayna jeclayn labaduba, waa inay dhahdo samcan wa taacan bas. Waayo laba nin isma qabi karaan baa idhi. Samcan wa taacan hadduusan macsi ahayn. Wixii intaa ka sokeeya waa talo, ma laga fiican yahay, ma laga roon yahay, sidaa kale ma samaynaa, waa un tala soo jeedin. Inuu qaato, inuu qaadan waayo, asagay u laaban. Adu soo ma aha alsamcu waltaaca. Wa ilaa dowlad aan madaxweynaheedii maqlaynin ma dhisnaan kartaa? Haye, madaxweynihii hadduusan barnaamij la imaanin oo dowladdii uusan dhisin oo dhaqaale u keenin ousan nidaam u keenin, asna ma la maqli karaa? Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waalid murugaysan muxuu soo saaraa? Wuxuu soo saaraa ilmo murugaysan. Iskuulka markuu u socdo ma faraxsano, saaxiibadii markuu la ciyaarayo ma faraxsano, guriga markuu u soo socdo ma faraxsano, hurdo macaan ma seexanayo, wuu qayliyo, wuu soo sasayaa. Taas waa su-aal muhiima. Haddaanu waalidiin nahay, waa inaan guryaheenna nabad ka dhignaa, waa inaan guryaheenna innaga hadda markaanu ka hadlayno, sida runta markaa isu sheegno, waxaan dhibsanayno waa dowlad la'aanta, sooma?
War soo saas ba culamada dowlad la'aantaan dhibsanaynaa soo maaha? Haa. Amni la'aantaan dhibsanaynaa soo maaha? Horta amniga bal gurigaaga ka bilow, gurigaaga amni ka dhig horta. Ani gurigayga markaan amni ka dhigo, kaagana ka dhigto, kaakana ka dhigto, dowladdu waa guryo isu tegi maaha? Haa, dowladdu waa guryo isu tegi. Marka adi laftaada gurigaaga nabad ka dhig, gurigaaga si qurux badan u maamul. Ilmaha dowladda guriga dowladdaada gurigaaga dowlad ka dhis. Adu madaxweynihi baa tahay, mashaki baa kaa taagan, doorashaad u baahan tahay. Wasiiradda arrimaha gudaha iyo caafimaadka iyo bii'adana waa hooyada. Xaqaa'ibta soo hadhay u qaybi carruurta. Wasiirka waxbarashada, wasiirka dhaqaalaha, wasiirka iclaanka, qaybi carruurtaada. Dowlad baa tahay ma ogide, qaybi carruurtaada, shaqo u dhiib ilmahaaga. Marka waxaa idiin sheegayo waa tajrubo weeye, waa wax la sameeyey weeye. Ilmahaaga marka aad mas-uuliyad u dhiibto, dowlad inuu yahay buu ogaan, wuu ka soo baxayaa. Qodobkayga saddexaad waa midkii hadda cagsigiisii, waalid degan, faraxsan, laba isqabto oo faraxsan. Sheekhaas aad baan ugu mahad celinayaa, jazaaka Allahu khayran. Wuu qoranayaa, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa in uu hadda arday yahay marka dhinac laga fiiriyo. Soo saas ma aha? Jazaaka Allahu khayran, waan kuu ducaynaynaa. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, oo dembi waalidka ha dhaafo, oo awlaaddaada ha kuu hagaajiyo, oo xaaskaaga ha kuu wanaajiyo, oo khaatimo wanaagsan Allah kuu sameeyo, oo cimri dheer oo cibaadada Allah ku siiyo, oo arsaaqada xalaala dariishadaha Allah kaaga soo daadiyo. Aamiin dhaha. Aamiin. Waalid degan maxaa ka soo baxa? Fiiriya, waalidku markuu isla degay, markuu faraxsan yahay oo gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaye, wixii imaada ay hoos u wada hadlayaan, wixii imaado ay hoos u wada hadlayaan. Goortee, wakhtigee, halkee? Qolka nabadda laguma wada hadlo. Meel ku qorta, qolka nabadda. Qolka nabadda shaqo kala u taal. Qolka nabadda waa lagu degaa, waa lagu nastaa, waa lagu raaxaystaa, shah waa lagu gutaa, daalkii maalintaa lagu bixiyaa. Maxkamad ma aha. Qolka maxkamadda yaan laga dhigin. Ogaada markaa gabdhaha waa la soo dardaarmay, caawa la socday, waa la soo sheegay. Marka idinkana waan idiin sheegayaa, qolka nabadda yaan laga dhigin xafiiskii maxkamadda. Dadka qaar baa markii lasii seexanayo un dhahaa, horta maxaad hadalkaa ii tidhi? Lama seexan karo, ninka habeenka wuu galgalanaya, gabadhana sax ma aha. Waa laga yaabaa markaan fadhiga joogno inaan isu xanaaqsannahay, jikada markaan joogno isu xanaaqsannahay, laakiin qolka nabadda iriddeeda markaanu soo gallo, qos xanaaqii waa inaanu kiis ama qandi waa inaan ku ridno oon meel dhiganno, hadhowta markaan ka soo baxno haruusii qaadanno. Maxaa yeelay qolka nabadda shaqo kala u taal. Laakiin qolka fadhiga ku wada hadla, meel beera ku wada hadla, meel bada ku wada hadla, hoteel tagoo ku wada hadla. Laakiin markaad wada hadlaysaan waa inaadan gaajaysnayn, waa inaadan daallanayn, waa inaadan xanuunsanayn, waa inaad maxaa la yidhahdaa, waa inuusan caruur, waa inuusan guriga qof joogin, laa eedo walaa habaryar walaa ilmo walaa bisad walaa yaanyuur walaa makulaal, labadiinna bas ah, bas labadiinna marka wada hadlayo. Sidaa daraaddeed waalidka degan ee noocaasa maxaa ka soo baxa? Carruurta markay arkaan hooyadii aabbihii oo isla qoslaya, oo isla sheekaysanaya, oo cuntada isla cunaya, oo isla qabaysanaya. Waan u sheegay islaamaha, odaygaaga dhabarka u dhaq, musqusha intaad la gasho dhabarka u dhaq baan, dhabarka u dhaq. Nabi Maxamed sal ly slam iyo hooye Caaisha ayaa wada qabaysan jiray, soo saas maaha? Dhabarka u dhaq waa wax wanaagsan weeye, waa wax aad u fiican weeye, soo saas maaha? Waa inaan noloshan wax ka bedelaa. La iska daaya wama engegna, qallafna, safsafna, taataagnida waa in la iska daayaa, jiljilaac baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waalidka sidaa u degan carruurta markay arkaan ayagana way farxayaan. Gabadha 17 jirka ee guriga kuu joogta, 18 jirka ee guriga kuu joogta iyo wiilka 20 jirka ee guriga kuu jooga, Markaad adigii iyo xaaskaagii qolka gashaan hurdada ood xoogaa iska sheekaysanaysaan, ayagu dee sida carruurta yarkaa hore kama seexanayaane, shanqadha iyo dhegta u taagana doob dareen baa dile. Markaasaa wuxuu leeyahay, Allah, talow aniga, gabadhii baa hadlaysa, talow aniga aabbahay oo kale nin ama heli doonaa? Ya Allah, talow aniga nin aabbahay oo kale ah talow ma heli doonaa? Aabbahay siduu u jecel yahay hooyaday ee uu u koolkoolinayo, ee afka cuntada uu gacantiisa ugu siinayo, ee uu ula qoslayo, ee oola sheekaysanayo, alla hooyadii nasiib badana, talow aniga nasiibkaa ma heli doonaa? Wiilkana wuxuu leeyahay, Allah, talow islaan hooyaday oo kale ah, alla hooyaday baarisana, siday hooyaday aabbahay u maqasho oo markuu shaqada ka yimaado biyo kulul ay lugaha ugu geliso. Ila gabadha baariyadda ah waa gabadha ninkeedu markuu yimaado markiiba intay biyo kulul soo kululayso oo macsaro yar ku darto, kadibna maxaa la yidhahdaa, ya markuu musqusha ka soo baxo markiiba markuu sa u fadhiisto, maxaa la yidhahdaa, labada lugood u gelisa biyo kulul. Maasha Allah, maantao dhan buu socday oo ordayey ama taagnaa ama dukaan ka shaqaynayey ama tagsi waday ama maxaa la yidhahdaa, lugihii baa sa u belbelaya. Hooyadu meeshay shaqada ka bilaabayso waa inay lugaha odayga noqdo. Hadhowto ya ha Allahu akbar, markay hadhowto ay qolka nabadda wada galaanna, waxa ku xiga waa inuu masaaj noqdaa. Warku waa intaa, xaqiiqadu waa nooca, ma kaftamayo. Waan ogahay mawduuca marka laga hadlayo innaga ooma jiljilicsanin, mana fahmay inta badan. Waxaa laga yaabaa in la dhaa wadaadku wuu waashay, wuxuu ka hadlaya waa maxay? Laakiin guryaheenna qaylada ka yeeraysa fiiriya, buuqa ka yeeray fiiriya, raxmadda iyo deganaan la'aanta ka jirta arka. Laakiin gabadhaa jannay raadsanaysaa oo cibaaday u aragtaa, odaygiina waaba raalliba. Oday markuu soo galayna lugaha biyo loo keliyey, sariirta markuu tagayna dhabardhabar intii loo seexiyey saliid kulul oo olyaliibaa lagu duugay. Odaygaasi gabadha ma iloobayaa? Odaygaa gabadha ma iloobayo. Xataa islaan kale hadduu hunguri ka galo wuxuu leeyahay, talow taas tanoo kale ma noqon kartaa? Wax badan buu iswa weydiini. Laakiin markay gabadhu odayga rafaadiso oo cagii ay jilif noqdaan oo odaygii maantuna caawar sa u galgalanaya ay arkaysa yaa hadda oo uu leeyahay dan ka lahayn oo xagga iskiisii jeedo. Waxaa weye markuu bannaanka aado gabar yar markuu arka wuxuu leeyahay, nin wallahi waaba rafaadaye, maaragtay gabar yar oo isku qaboojisaa mid kuu duugta. Waa la fahmana malayn xadaro. Marka waa labada dhinacba, kana waan la hadlaya, kuwana waan la hadlayaa. Marka ilmaha noocaasa, gabadhaasi guurkay u degdegaysaa, waayo gurigoodii bay ka aragtay. Waxay dareemaysaa guurku inuu wax fiican yahay, wax qurux badan inuu yahay, wax macaan inuu yahay. Hooyadeed iyo aabbaheed baa tusay. Dhinac kale soo maaha, waxay arkaysaa guurku inuu cadaab yahay, qaylo yahay, dhib yahay. Kadibna waxay leedahay, aan ka guur la'aado, khalaas, maba rababa guur. Mar hadduu yahay guurka ay hooyada la oydo ya oo ilinta kala daadanayso, aabbahay hooyada rabaaxa kaga soo goynayo, uu qaylayo 24 saac, guurku hadduu noocaa yahay maba rababa nin. Marka waalidow, innagaa carruurteenna guurka jeclaysiin karna, innagaana necbaysiin karna. Markaa si fiican loo fahmo, saddex su'aalood baa idin weydiiya. Xusuusta ta koobaad, ta koobaad yaa xusuusta? Adigu kuma jirto sheekh, adu waa qortay, Allah ku barkay. Yaa garan kara su'aasha koobaad maxay ahayd? Inaad ila socotaan in kalaan rabaa inaan ogaado. Su'aashii koobaad een ka soo bilownay muxaadaradeenna maxay ahayd? Mise soo bilaaba haddana? Waxay ahayd, ma sheegaysaa? Qoyska hoose muxaadarada, laakiin waxaan ka hadlayaa saddex qodob saddexaad baan hadda marayaa. Laba qodob baan sheegay. Qodob anaa Ilahay dartii idinku sheegaya. Qodobka nakhtiim haafidol axsant. Guri qalab la'aan ma la xidhxidhi karaa? Oon oga jeeday ilmo aqoon la'aan ma la tarbiyayn karaa? Qodobka labaad muxuu ahaa? Waalid murugaysan, guri buuq iyo qaylo ka jiraay muxuu soo saari karaa? Ilmo murugaysan. Taa ii dambaysa maxay ahayd? Taa cagsigeeda, waalid faraxsan maxay soo saari karaan? Ilmo faraxsan. Saa ila socda marka haddii alla yidhahdo. Su'aashan kale waa su'aasha afraad baan marayaa.
Fooshu maxay u kulushahay? Ilaahay waa caadil, wuu awoodaa haweenaydu inay ku dhasho daqiiqad, ku uuraysato daqiiqad, ku dhasho daqiiqad. Maxaa islaamaha wallaca iyo calyada iyo cuntaday ka tagto iyo xanuunka, kadibna 9 bilood inay ilmo ur ku sido, kadibna fooshaad maqasheen xanuunkeeda inay marto, ma Ilaah baa ciqaabaya qofkan dumarka ah? Maya, Ilaahay waa caadil, ma ciqaabayo, xanuunkeedana waxba kuma falayo. Laakiin fooshu maxay u kulushahay? Maxay xaamilada 9 bilood hooyada ilmaheeda uurka loogu sidaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa adduunka wax aan la gedi karin, lacag kastana oo adduunka taale aan lagu gedi karin, waa bini aadam. Waxay sida waa bini aadam. Bini aadamkaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisaba intaas oo astaana, intaasoo wallaca, intaasoo xaamilo ah iyo intaas oo umulitaan iyo dhalida si laguu daraysiiyo. Ilaali, waa dahabe. Haweenku dahabka xagay dhigtaan? Haweenku dahabka ma jikaday dhigtaan? Ma miiska fadhiga iska saarsaaraan? Haweenku dahabka xaggay dhigtaan? Soo meel adag ma dhigtaan? Haa, meel adag bay dhigtaan. Ma garanaysaa sababka? Ya lan waa qaali. Carruurtan aad arkaysaan waa wax la bixiyo waxa ugu qaalisan. Marka in lagu daraysiiyo, cashir in lagu siiyo ah, waxa intaasoo rafaada aad u soo martay, ya xoolaha markaad u soo dhididdo oo aad dhib u soo marto iyo markay ciyaar ciyaar kugu soo galaan, ma isku sibaad lexejecladaadu ay tahay? Soo sax maa? Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo ee adduunka yaalla waa kuwan. Waa laguu sheegaya. Marka foosha hooyada maxaa loogu adkeeyey? Waxaa loogu adkeeyey in la dareensiiyey maxay? Inay yihiin kuwan kuwa ugu qaalisan. Saa hadday tahay, macnaheedu waa maxay? Ilaali, tarbiyee, soo saar, meel gaadhsii, ilaa aakhirihi. Su-aasheeda shanaad, waddankan aad joogtaan magicii? Ya Uganda. Ma waddankeenniba? Isku diin baan nahay? In badan oo ka mid a waa muslimiin, waa sax. Ma isku dhaqan baan nahay? Ayib, carruurteennu, ilmaheennu intee jiil buu muslim sii ahaan karaa baad u malanaysaan? Intee jiil buuse Soomaali sii ahaan karaa? Qof aan waddankiisii joogin, dalkiisii hooyo joogin, intee in la eg buu culturekiisu iyo dhaqankiisu iyo soomaalinimadiisu iyo islaamnimadiisu intay sii jiri baad u malaynaysaan? Su-aasha idinkaa idinka tegaya waa su-aashayda shanaad. Su-aashayda lixaad, ilmaheennu waxaan la rabnaa inaan dunida dhaxal siino maxay iyagoo ah? Maxaan rabnaa ilmaheenna inaanu ka dhimanno ayagoo ah? Kow, muslim. Axsant, ayagoo muslima waa inaad ka shaqaysaa. Marka labo, isku filan, caqli ahaan, maskax ahaan, dadnimo ahaan, dareen ahaan iskugu filan. Waa inuu aabbuhu ilmihiisa baro sida loo hadlo, sida loo khudbayn karo, sida dad loola hadli karo, siduu wuxuu asagu leeyahay u sheegan karo, sida waxa uusan lahayn oga tanaasuli karo. Waa inuu aabbuhu ilmihiisa baraa. Soo istaajeere, hebelow hadal, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 15 jir, 20 jir. Waa inuu aabbuhu baraa qof isku filan, goglan kara sariirtiisa markuu ka kaco. 5, 6 sano markuu jiro, 7 sano iska dheh markuu jiro, sariir uu ilmahaagu leeyahay waa inayna hooyadu u goglin. Waa inay bartaa saxan uu cunto ku cunayna waa inayna dhaqin. Waa inay bartaa inuu dhaqdo qaado iyo koob uu wax ku cabo ku cunayna waa inayna hooyadu dhaqin. Waa inay bartaa inuu dhaqdo. Isku filan ilmo, ilmo isku filan.
20 jir aan cunto aqoonin, karsan aqoonin, yaa loo haystaa? Intaa ka jawaabi karaa? Waalidkaa loo haystaa. Run waaye, waalidkaa loo haystaa. 20 jir aan cunto karsan aqoonin, 20 jir ay hooyadii oo 40 jira, 40 jir, 20 hadda asaga siis, hooyada 50 iska gee. Sax wey, soo ma? 50 iska gee, isaga 20 geeye miyaad? Ha ha, bas 40 gee oran, odaygan 50 geenayna, waa sax. Haweenku iyaga da'dooda lama sheego, marka haweenku waan yaraynaynaa. Marka hooyo 40 jir ah miyaad rabtaa inay jikada ku gasho adigoo 20 jira? Hooyo 50 jira jikada gelaysa, yes, lianna ma taqaanin cunto si loo kariyo. 20 jir baad tahay, berina gabadh baad keensanaysaa. Ilmaha intay yaryar yihiin ayaa ilmo isku filan, caqli ahaan iskugu filan. Ilmaheenna ninkan hadda ugu yar magaca ya Bilaal, maasha Allah. Waxaan uman ragga meesha fadhiya hadda isha markaan geliya, Bilaal ba ugu yar. Bilaal waa in la baro adarayska gurigooda, telefoonka gurigooda. Haddii uu dhumo, waa in aad barto inuu booliska ugu dhow, qofka ugu dhow inuu dhaho booliska iigee, kadibna uu yidhaahdo hooyaday magaceeda wakaa, wata aabbahayna magaciisa wakaa, telefoonka yagana wakaa, adarayska yagana wakaa. Hadda waa Bilaal, waa ilmaha ugu yar, waa inuu yaqaano. Mas-uuliyad baad ilmaha baraysaa, inuu isku fillaadaad baraysaa. Qodobkaa qodob ani aad ii cajabinaya, sharaxiisana aan aad ugu raaxaysanayo, ummaddayda Soomaaliyeedna aan ogahay dhibka ka haysta waa yahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay isku kalsoon, ilmo isku filan, muslima isku filan, isku kalsoon, dadka la noolaan kara, ilmo dadka la noolaan kara, caradiisa qarsan kara, dareenkiisa cabiri kara, naftiisa ka adkaan kara. Waxay fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Ilmaheenna waxa aan doonay inaan ku tarbiyayno. Su'aal: barbaarin mise korin? Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Fadalu. Ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waan korinaa? Waan barbaarinaa. Labadu waa sax maa tidhi? Jayid. Maxaa u dhexeeya horta? Maxaa u dhexeeya barbaarin iyo korin? Maxaa u dhexeeya? Korintu waa in lagula dadaalo caafimaadkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, maxaa la yidhahdaa iikeen, iyo wax lamidka waa in lagula dadaalo. Barbaarintuse way ka duwan tahay. Barbaarintu, barbaarinta xagga cibaadada, barbaarinta xagga baarinimada waalidka, barbaarinta xagga ixtiraamka qofka ka weyn, qofka ka yar, barbaarinta deriska, qaabka deriska, barbaarinta qaabka saaxiibka la dhaqanka, saaxiibka qaabka la dhaqmayo, barbaarinta qaraabada, eedada, habaryarta, adeerka, abtiga, yaa xaq kule yus xaq kulahayn. Haddaan saa u kala garannay, aan mar labaad marka su-aasheeda ku soo celiyo: ilmaheenna miyaan barbaarinaa mise waanu korinaa? Waan korinaa. Xaqiiqada runtaa taasa. Warku waa intaa. Aba waxaan la hadlayaa Soomaali ah, aniga laftayda waxaan la hadlayaa Soomaali ah. Sidaa daraaddeed ilmaheenna waanu korinaa, weliba waan ku fiicannahay inaan korinno, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Hooyooyinku aad bay ugu fiican yihiin inay koriyaan. Waree wax ma cunto? Cun waree cunto. Ilma waxaad arki 7 jir oo 8 jir oo hooyadu afka cunto ugu gurayso. Hadda waa 7 jir afka cunto loogu gurayo. Ilmaha waa in cuntada loo dhigo. Hadduu diido, waa in la yidhahdo cuntadaas baa guriga taallee cun. Ma cuni weyday, jarakabooddaa la samaynoo carruurta inta kale cuntada way cunayaan, adigu laakiin cuntadan soo socota waad ka boodi, ta ku xigtaad la cuni doontaa. Kuwa kalaa loo yeedhaa, cuntadiinna cunaa la yidhahdaa, asaga halkaa fadhiisaa la yidhaahdaa, cuntadan hadda adugu xaq ooma lihid. Waxaan ballan idinku qaadayaa inaa asagoo boobay oo dhammaystay waa aad arki doontaan. Laakiin markaad ilmo 7 jira hooyadu cunto afka u gurayso ama u guraysaay, waa tarbiya xumada ilmaha weeye. Sidaa daraaddeed Ilmaheenna waanu korinaaye, ma barbaarinee. Ilmaheenna aan caqiido ku barbaarinno oon tawxiid ku barbaarinno. Yaa bunaya laa tushrik billaah. War wiilkaygiio, waa Luqmaane, Ilaahay keligii caabud oo Ilaahay wax kale la caabudin. Maa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf. Yaa bunaya, yaa bunaya, walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Yaa bunaya, intaad ilmahaaga taxbiiban wa taqriiban, intaad ilmahaaga soo dhowaysato, ilmahaaga caqiidada ku tarbiye. Oo waxaa la rabaa saxiixa alcaqiida, saxiixa alcibaada, matiina alfikri, maxaa la yidhahdaa, ika muthaqaf alfikri, matiina alkhuluq. Ilmaha waxaa lagaa doonayaa caqiido toosan, caqiido toosan, cibaado toosan. Kaale, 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 Bilaal, Bilaal, waxaan rabaa inaan tuso saan u weysaysanayo. Ifiiri Bilaalow, waan weysaysana, ifiiri. Waan tukana, ifiiri. Gacanta meeshaan saaraya fiiri, saan u rukuucaya fiiri. Aabbo walba caruurtiisa waa inuu ugu yaraan labadii biloodba waa inuu weysada ka saxaa, salaadana waa inuu ka saxaa. Walaa ilmaha la tuko, walaa tuko ord, walaa tuko. Ma yaqaano. Haddaad weysada mar bartay, waxay moodi inuu sidii u yaqaano? May, waa ilmo yar, waa iloobayaa. Saxiixa alcibaada, muthaqaf alfikri, ilmo maskaxdiisu waasic tahay, oo ilmaha waa inaad oga sheekayso waxa ku hareeraysan, saaxiibka iyo khatartiisa, xumaanta ka jirta magaalada, macsida iyo dhibaatadeeda, waxa magaalada ayaantan ka socda magaalada. Ilmahaaga tafqiif sii. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Ilmahaaga waa inaad adduunka la socodsiisaa. Asagaba wuu la socdaa, Tom and Jerry buu la socdaa, oo wuxuu la socdaa game buu la socdaa, oo wuu kaa khatarsan yahay adduunka, wuu la socdaa. Laakiin adigaa lagaa doonayaa maxay? Inaad u saxdo wuxuu la socdo. Wuu kaa khatarsan yahay. Ilmahanu maanta waxay galaan iyo YouTubeyada ay galaan iyo internetyada say u isticmaalaan, haddii mobilka loo dhiibo adigu ma isticmaali kartid. Telefoonka hadduu kaa xidhma, isagaad u yeedhi, Bilaal oo kalea ii fur baad leedahay. Ilmuhu way yaqaanaan, laakiin adigu hagaaji. Say ku imaan kartaa arrintaas? Waxay ku imaan kartaa, aan gaaro bal qodobka aan doonayo, oo waa maxay? Aan dhaho, maxaa la yidhaahdaa, horta waalid waashay ma maqasheen weli? Ma maqasheen horta nin waalid oo waashay ma maqasheen? Caawa waxaa idin barayaa waalid waashay oo dhar ka dhigtay. Waa ka waalida waxaa ka mida, waalida waxaa ka mida qofku waxa uu sameeyo isagoon bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waan ku celina yariis. Waalida waxaa ka mid a qofku wuxuu asagu sameeyo isagoon bedelin oo naftiisa aan ka bedelin, haddana doonaya natiijo wanaagsan inuu helo. Waxaan ka wadaa aabbe iyo hooyo ayaga naftooda aan ka bedelin oo aan bedelin, oon salaadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo ilmihii lala fadhiisto, wakhti la siiyo, lagu bixiyo, yacni qofka oo naftiisa bedelin doonaya inuu soo saaro maxay? Ilmo wanaagsan, carruurta midka ugu wanaagsan, waxbarashada ugu sarreeya, caqiidada ugu sarreeya, ugu fiican. Ma dhici kartaa? Ilahay agtiisa waxba kama aha, laakiin sunnada way khilaafsan tahay. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaan u baahannahay marka inaan su'aal kale isweydiino cajiiba. Ma waxaa tahay waalid askari ah mise waxaa tahay macallin? Ayaa ka jawaab kara. Ragga Soomaaliyeed ma askar baa mise waa mucallimiin? Waa askar.
Waa askar. Waxaa fiicnaan lahayd inay hooyadu macallimo tahay, laakiin ayaan daradu yaziidu tiina billa. Goorta dhoobadu ay ma taqaannaa sii qoyeyso waa markay hooyadiina noqoto maxay? Askariyad. Waxaad ii sheegtaan carruurta u dhaxaysa bayna jenaraal iyo gaashaanle. Nagu soo celide ku soo celiya. Waxaa idhi, su-aashu waxay ahayd: waalidiinow, raggow, ma waxaan nahay askar ul wata, amar bixiya? Waryaa fadhiiso, waryaa wax akhris, waryaa soco, waryaa imaqal, waryaa seexo. Kaas waa askari, kaas waa askari. Mise waxaan nahay mucallimiin murabbiyiina? Waxaan isku waafaqnay aabbayaalku inay yihiin maxay? Askar. Laakiin yaziidu tiina billan, goorta ay arrintu sii qoyeyso, shimbirtu baalluhu ka sii qoyayaan, dhoobadu ay sii qoyeyso, lugaha lala sii gelayo, waa markay hooyaduna noqoto maxay? Askariyad. Ayaduna xagga ay ka soo dharbaaxdo. Saa daraaddeed, haddaanu waalidiin nahay Soomaaliyey, intay hor fadhida, intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonta, waa inaanu noqonno mucallimiin murshidiin, waa inaanu noqonno, laakiin aan usha dhigno. Waa inaan usha dhigno, waa inaan usha dhigno. Haddii macallin la yahay, dhig usha, la saaxiib ilmahaaga. Ul wax laguma barto. Haddaad waalid tahay, dhig usha, dhig usha. Ul wax laguma barto. Wixii ul lagu bartayna waa liloobay. La saaxiib ilmaha, la fadhiisa ilmaha, dhiirigeli ilmaha, nacnacsii ilmaha, maxaa la ciyaarsii ilmaha, ka qosli ilmaha, soo dhowaysa ilmaha. Markaad soo dhowaysato, saaxiib la noqoto, wax walba uu kuu samaynaya ilmahaas. Waan oga inaan dheereeyey, insha Allahu. Mawduucan runtii waa mawduuc aad u dheer xaqiiqa markaan ka hadlayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay ay tahay, maxaa la yidhahdaa, hal qodob ku khatima. Okay, hal qodob ku khatimaya. Khalad kasta oo uu ilmahaygu galo, ilmahaagu galo, waa fursad aad wax ku bari karto. Waan ku celinayaa: khalad kasta oo xaaskaagu gasho waa fursad aad wax ku bari karto. Khalad kasta, gabadhay, oo uu ninkaagu galo waa fursad aad wax ku bari karto. Labadiinoo laysku daray, khalad kasta oo ilmahaagu galo ma aha fursad aad ku disho, ma aha fursad aad ku canaanato, ma aha fursad aad ku ciqaabto, ee waxay kuu siinaysaa fursad aad raadinaysay oo aad wax ku barto. Ilmahaagii ayaa khalad galay. Khalad mujarad ilmahaagu markuu khalad galo, qaanad waxaa kuu furantay ah inaad maanta aad toosin karto. Nin wiil yar baa xanuunsaday oo Yuhuudi ah. Fursaddaas Nabigu sala Allah alay wasalam wuxuu arkay inay fursad tahay, wuu u tegey, islaamku u bandhigay. Wiilkii yarka ahaa aabbihii buu kor u fiiriyey. Aabbihiina wuxuu yidhi: "Nabiga maqal, atic Abalqaasim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah." Fursad ilmahaagii baad u yeeraysaa. Bilaal baa khalad galay. Aabbaha Bilaal hadduu fadhiyo, maasha Allah, magac fiican wey, jazaak Allah khayran, ama hooyada. Bilaal baa khalad galay. Bilaal maalin dambe waxaan leeyahay, iskuulka markuu yimaado: "Aabba, anigii adiga suuqaan ka soo adeegaynaa, ina keen." Israacna aniga Bilaal. Maqaaxi yar baan fadhiisanayaa Bilaal. Waxaan leeyahay: "Aabba, ma shaah baad cabbaysaa? Ma kubashiinaad cabbaysaa? Haye." Laba ninoo isla eg baan rabaa inaan ula dhaqanno, inaan wada hadallaan rabaa. Bas biyo iska cab. Keeg yar baan u soo qaba, biyaan cabi, kadib waan u sheekaynayaa. Waxaan leeyahay: "Aabba, maasha Allah, waan ku jeclahay, nin fiican baa tahay, maasha Allah. Magacaagu waa Bilaal. Bilaal mu'adinkii nabigu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Carruurtayda aan ku xisaabtamaad ku jirtaa. Aniga lafteeda khalad baan galaa, laakiin waxaa weeye khaladka aad gashay ima keenayso inaan ku naco, wiilkaygii baa tahay. Khaladka aad gashay dhibkuu samayn karaan kuu sheegi, waxaa ka imaan kara dhibka, hooyaa kuu cadhoon karta, aabbaa kuu cadhoon kara, Sidan baa dhici karta, waana lagu cayn karaa. Inaan fahamsiiyaan rabaa. Gabadhaydu waxay xijaab u qabta inaan u sheegaan rabaa. Gabadhaydu waxay xijaab u qabta inaan u sheegaan rabaa. Haddii kale intay iska qabta, iska qabta, adiga say kuu ateecayso yaa markay dhowr iyo toban sano gaadhay iska tuuraysaa. Waayo ma taqaana sababta xijaab u qabto. U sheeg ilmahaaga. Kadib waxaan leeyahay sidaa weeye, insha Allahu saasaan isu ognay, soo maaha? Asagoo faraxsan oon ciyaar u soo gaday oo isku fahansannahay oo hadda kadib mataqaana hadduu wax dhaco uu igu xisaabtamayo oon dhaho farqi baa u dhexeeya bayna alkhawfi waalixtiraam. Ilmahay waxaan barayaa farqi baa u dhexeeya cabsi iyo ixtiraam. Ha iga cabsanine, laakiin ixtiraam. Ha iga cabsanin khalad markaad gasho, ha iga cabsanine, adoo ixtiraamaya ii sheeg. Waxaad dadaa, aabba, arrinkaasaan galay, qof kasta khalad buu galaa, iga cafi, anigana waan ku cafinaya. Ninkii wuu isku kay hadlaynayaa, kalsooni baa gelaya, shaarica iyo waddada kalsooni buu ku haystaa, iskuulka kalsooni buu ku haystaa, hooyiyi aabba kalsooni buu ku haystaa. Saa daraaddeed waan ku celinayaa su-aasha hadda: khalad kasta oo ilmahaagu galo, khalad kasta oo xaaskaagu gasho, khalad kasta oo ninkaagu galo, waa fursad aad wax ku barto ee ma aha jaanis aad sugayso ood ku ciqaabto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekh Abu Talxa kelmadda qayimka soo jeediyey. Insha Allah haddana qayb yar oo kooban waxaan rabaa inaan siiyo Sheekh Maxamed Cabdiweli insha Allah tacliiq yar kadib odayaasha insha Allah kelmadda.
Wixii muxaadara Sheekh Abu Talxa dhameeyey, anigu waan qoranayaa. Waxaa weeye sheekha Ilaahay khayra siiye tacaamulka wanaagsan iyo ubadka sida loo barbaariyo. Waa inaanu ogaanaa haddaanu nahay macshar Soomaaliyiin, adduunkii waa isbedelay, odayaasha meeshii lagu noolaa maanta laguma noolo. Lidaalika tarbiyaddu waxay u baahan tahay jiilka cusub sida loola dhaqmi lahaa. Waxaana marna aan baaba'aynin tacaamulka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu la tacaamuli jiray ilmihiisa. Faatima oo gabadhiisa ahayd markay u imaado, Nebigu waa istaagi jiray, waa salaami jiray, kadib wuxuu fadhiisiin jiray meeshuu asaga fadhiyo. Yacni booskii uu fadhiyey ayuu ka kacayaa, markaasuu fadhisiinayaa, jacayl uu u qabo gabadhiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilmihiisa kalena sidoo kale, Ibnu Cabbaas baa ag fadhiya oo midigta ka jira, Abubakar radia allahu canhu oo saaxiibkiis ah oo walaalkiis ah uu aada u jecel yahay ayaa bidixda fadhiya. Caanuu cabay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibnu Cabbaas oo adaa xaq leh, maadaan ku siiyaa mise Abubakar? Maya, xambada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qofna uguma tura, isagaa qaatay. Waa khiyaargelin si uu ixtiraamayo. Anas radia allahu canhu isagoo 10 jira Nebiga loo dhiibay, weligiis meeluu u diray ama wax uusan samayn ma oran maxaa u samayn weyse, wuxuu sameeyeyna ma oran maxaa sidaa u samaysay. Yani tacaamulka wanaagsan Nebi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, carruurtiis, carruurtii kaloo masaajidka imaanaysa, kuwii kaloo yaryaraa, yaa Mucaad innii uxibuk, Mucaadow waan ku jeclahay. Ibna Cabbaas, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, wiilow kalimaad baan ku barayaa, erayo. Yacni Nebiga tacaamul wanaagsanoo qurux badan ayuu la tacaamuli jiray ilmihii yaryaraa iyo dumarka markuu la hadlaayo iyo sidoo kale dadka waaweyn. Ka tarbiyaddu waxay u baahan tahay waxna annagu waanu dhaxalnayoo guryaha markaan joogi jirnay iyo meelaha kale iyo wixii aad ku soo korto ayaa rabtaa inaad ku koriso ilmaha. Oday baa wuxuu leeyahay, cunug ku leeyahay, maxaad ka daalan tahay? Maanaa ku yidhi geel iiraac, ma wax iiraac baan ku yidhi, ilaa saaka ilaa marka meesha unbaa fadhidaa. Marka geelii uu asaga soo raaci jiray iyo baadiyihii buu wuxuu ku dabaqayaa carruurtii dhalatay zamankan la joogo. Laakiin Cali waxaa laga wariyaa, laa tujbiruu awlaadakum, laa tujbiruu akhlaaqakum calaa awlaadikum, ilmihiina ha ku qasbina dabeecadihiina, fa inahum khuliquu lizamaanin gayra zamaanikum, liannu ayaga waxaa loo khalqay Zaman aan zamankiina ahayn, 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor zaman aad ku nooleed ama 20 sano ka hor ma aha ilmaha maanta waxay ku nool yihiin. Insha Allahu tacaala tarbiyadu aan hagaajino, aan isu naxariisano. Raxmadda watan Alle subxaana wa tacala oo nabigeena uu soo diray, maa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Sheekh ayaa dhameeyey, Allaha ka abaalmariyo. Wixii su-aalana sheekha ayaa la weydiinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Calaykum asalaam.